Way dhammayshay shuruudahoodii oo dhan. Waxa u hadhay waa wax yar oo keliyaat. Waa Harun, waxa u hadhay wax yar oo keliyaat. Muxuu yidhi ninkii? Ninka u ildheerba ayaan daran. Qodobku maanta waa ka. Muxuu yidhi? Aqligaagu handuu bato, macruufkaagu u yaraadaa. Waa run. Aqligaagu iyo maankaagu handuu badan yahay, macruufkaagu yar layno. Macruufku wuxuu kaa yara waad ka horeysa dadkaba. Dadka markaa ka horeysid dee maxay kuu sheegayaanba? Dee waad ogtahay wuxuu qofku soo wadaba. Waa run. Kolka aqligaagu handuu bato, macruufkaagu uu yaraadaa. Waa run. Bal waxaan la yaabanahay oon la yaabanahay nin ama reer Isaaq oo Habar Laba la yidhaaho baan isku waali bay tiri cawaan buu yidhi cawaankii maasun oo bafur laba ka warrama. Nin baa la diray, waxaa la yidhi lacagtaa qaad, soo carsha carshee dhulkaas. Asagii lacagtii waa la qabtay. Markii la qabtay, aniga xagka niga sheegayey, mukhaabaraadkii baa qabatay. Waa run, sirdoonka Soomaaliya lama qabtay, way ku daba jireen. Iminka saaka 4:30 subaxnimo waxaa lagu sii daa damaanad. Waxaa la yidhi cawaanka cawaanow mamaasan baa furlabo kuwaa Jabuuti ku haysatida xirtan soo sidaa kuna ku sideennaa. Waa run. Kii waa la sii daayey iyo laba kaloo meeshii ku jirayba waa la sii daayey, lacagna waa laga bixiyey. Ina Aw Siciid iyo tiro kala lacag bishay. Lacagtii hore waa la qaatay, tubka lagu daray, tub kala loogu daray, salado kaloo sambiila intaa lacag baa lacag la geeyey meeshii. Waxaa la shirkadihii baa laga xidhayaa, babababa waxaa ka baxbalay. Ninkan muxuu keenay lacagta meesha horta? Iyo kan waxay propaganda geliyeen, waxaan ku qabsay, waxayna siyaaraan dhigan reer Jabuuti. Waxaan isweydiino, bafur loo goormay siyaaraan dhigi jirtay Jabuuti? Waan ku dhashay, habay baa ku dhashay, haweeney baa joog. Goormay bafur loo siyaaraan dhigi jirtay? Waa dunia akhriso ma? Waa run, siyaaray ku dhegayeen bay isleeyihiin bay leeyihiin, laakiin waxaa ma soconayso. Waa run, waxaa way socon weyn. Ninkii calaa kulli xaal 4tii saaka subaxnimo waa la sii daayey iyo barkii waan malayaa waa la sii daayey. Intaa waan ku daba jiraa warka. Warkii hore anaa keenay shalama xalay shalama daraatan xagga naga sheegayay in la qabtay tiraaba saddex ba hayeen. Waa la sii daayey asaga wuxuu kala watayba. Lacagna waxa ina Aw Siciid rag kale tijaara isku meesha Hargeysa joogta meesha tagtay, waxay dhahan odaa odaygii Muuse Biixi waa loo waxaan kuwaana naga sii dayna, kana naga sii daa lacagtana. Lacagtii waan ka qaadnay, tanna waa madax furasho, damaanad ahaan baa looga qaaday lacag. Ragga Isaaq waxay u dhiibeen sirdoonkii iyo mukhaabaraadka Soomaaliya lacag kale loo dhiibay, ninkan la sii daaya, kuwaa Jabuuti waan soo dhaman. Haddii la soo dhamin waayo, waa halkaa shuruud waxa taala. Haddii kuwa Jabuuti lagu helo soo dhamin waayo, haddee toola waa la isqalaafsanaya qabqabta. Wixii soo galay Hargeysa looga maxaa Gabiila yimaada, dhulka yimaada, qabta la xiranaya, wixii la kala macaashaa la leeyahay markaas. Laakiin imika waxaa la yidhi, waxaa lagu kala tegey oo lagu heshiiyey waxa weeyaan ninkii iyo laba nin oo kale la sii daayay saaka subaxdii 4tii malaha zaid ma malaya 4tii markaxayd. Waxaa la yidhi ninkii caloosh weynaan in Cumar waxa la sii daaya ragga ku haysta meesha maxaa doona Jabuuti. Qorshaha waa qorshe weyn, laakiin waxaan la yaabay, war i dhegeysta cawaanow, cawaanka maasoo dhegeyso, aad i dhegeyso. War Bulaxaarba ka qaxday. Waxaan intaa la cabaadayo anugu waa tolkii baanahay, waxbaan nii sheegayaa. Waxaan leeyahay nin il dheer u ayaan daran ya nin aqligiisu horeeya macrifkiisuna u yaraadaa. Waa run, anu waan niga horeeyaa. Waxaan arkayo haddaa arkaysin way ficnaan lahayd. Intaasoo sanood baan hadlaya ilaa 83-ka ilaa joogayga, wuxuuma nii sheegaya nigama quusan. War Bulaxaar way ka qaxdeen, waa kow. Yaa na qaxiye? Qolin baa na qaxiye. Siil yaa na qaxiye? Oday reer baa naga qaxiyey. Ashcaci yaa naga qaxiyey? Ashcaciya caynaasha naga qaxiyey. Jabuutina kana naga qaxinay caloosh weyn meesha fadhiya. Annagu waan daalay. Wax waa qabsada, wax dhista, wax samaysta, dhulkiina qabsada. Intaan ku haya ma reeru Ilaahay san u galay aan wax ka qaban karay sheeg. Reeru Ilaahay san u galayo oo bal eeg, Bulaxaar laga ka soo qaxay, Siila ka qaxay, Ashca ka qaxay, Jabuutina waan arkayaa, waan ogahay nin il dheer wayaan dara, waan arkaya ka qaxaysiin.
Nin aqliga kasiya garaad ma lidiin. Waa run. Haddaad kasiya garaad dadka la kasoo lamid tahaydeen gadabursada baad maaragtay ku dayn lahaydeen dhulka uga dhigtay. Bal eega Boorama eega, bal Boon eega, bal Gabiil eega, bal Arabsiyo eega, bal Hargeysa eega, bal Burco eega, bal buugga Laascanoodii eega, bal Garow eega, bal eega dhulka eega, bal ninkuna eega, bal isku fiirsada un. Intaa anna waan la hadlaya. War sidaad uga qaxdeen maxaa Bullaxaar ee Zeyla uga qaxdeen ee Ashacab uga qaxdeen baa Jabuuti uga qaxaysin. Waan hubaa sida wadkigan hubataan nina waxba kuma haysin. Habara wartaa isku waalaysin. Habara Jabuutidaa dhaqaalaysa, waa run. Dekadii baa haysataa, waa run. Betroolkii baa haysataa, waa run. Caafimaad waxay haysataa, maxay waxbarashadii, waa run. Amniga maxaa maxkamadda haysataa, maxaa ka qaadi kartaa? Ninka markuu soo baxayo lacag soo qaaday mukhaabaraadka maxaa Somaliland way la socdaa, hawsha way la socdeen. Kama badin karta Habar Awal, waa run. Waxba kama qaadi karta. Qofku hadduu dhaqaalaha ku hayo waxba kama qaadi karta. Cawaano, runtaan kuu sheegay, adaana ka qaxaya Jabuuti, waa run. Adaa ka qaxaya Jabuuti, beenaga maaha. Waxaan sheegaya waa run weeyaan. Waxaan sheegayo waa run, beenayga maaha. Aqligaagu hadduu aqligaaga iyo maankaagu hadduu ka horeeyo dadkaa lagu leeyahay, macruufkaagu u yaraadaa. Waa qodob cajiiba. Macruufkaagu yiri laino qofki dadkii ummadii waan ka horay. Waxaan nii sheegayo, waxaan maanta laga cabaaday, goorma nii sheegno ma cawaankan mas goormaad bannaanka keenayn? War dadkan waa noocay, waa noocaa, goorma ahayd? Beeniga maa nin il dheer u ayaan daran baa war waxaan arkayo ila arka. Ka tashada khoorkan Jabuuti waa intaa, waa dhowr iyo toban kilomitr waxaad u ciiska degan yahay. Ka tashada, wax qabsada, haana isku dhirina reer Isaaqliyo. Runtaan ii sheegay, adoo cawaan ah oo jaahila oo dhaqaalihii oo xiniyaha luga ha isku dherarin. Waa kaa maanta lacagtii la ordaysay eela maxaan ku khalinayaa, maxay ahayd foodka Somaliland baa soo socda, lacag baan kusoo baabinaya. Markii waa la qabtay, gudaha la dhigay. Waa kaa kuwii tujaarta, kuwii kale ordeen ay u tageen, maxay u tageen, maxay ahayd Soomaaliya mujaha qabseen ee mayana waa mayana layidhi kuwaan soo sii daayay Jabuuti. Horta anagaa kala hadlayna, waan ka sii dayna kuwa Jabuuti lagu haysta Habar Awal. Horta lacagtana qabsada, waa damaanadii, damaanadana waa kuwa halka loo haysto, Jabuuti lagu haysto. Beeba kii hore waa la qaatay. Warkaas baa caawa nii waday. Warkii hore waad maqasheen, sheekada halkaa bay socotaa iminka. Wixii kale ku soo kordhana insha Allah waa nii sheegi doonaa. Laakiin waxaan ka digay waxa weeyaan, waxaan ka digayo waa run. Nin dhulkaagii haysta cawaanow, nin dhulkaagii haysta oo dhaqaalahaaga haysta, nin dhulkaagii haysta oo dhaqaalahaagii haysta, war ma dhuus wax kaga qaadi cawaanow? Maasanow, ma dhuus wax kaga qaadi? Waxba kama qaadi karta. Deegaankaagu haystaa maanta, waa ka Etoobiyaa keenaya, dhaqaalihii Jabuuti waa haystaa, maxaa ka qaadi kartaa? Sheeg waxba. Subxaanaka yaa rab alcaalam. Ilaahay amartiisa badanaa, Ilaahay amartiisa badanaa. Waa yaa miyahayn? Waa heestan ku yar xasanna.